War soo dhawaada Soomaaliyey, dalkeennii Soomaaliya god dheer ayuu ku dhacay, khiyaamo ayaana la inoo dhigay. Waxaan dib u raacay oo dhegaystay khudbadda madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo dhinacyo badan taabanayay, islamarkaana faahfaahin ka bixiyey heshiiskii Ankara ku soo gabagaboobay ee lagu dhammaynayay xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya. Horey waxaa la soo bandhigay ee dowladdeennii ay soo bandhigtay ee Xasan uu soo bandhigay, wafdiguu hogaaminayay ay soo bandhigeen, iyo waxa Rajab Tayyib Erdogan uu tilmaamay wax horta isle ma aha. Erdogan waxa uu sheegay inay guul weyn u soo hoyatay Itoobiya oo faa'iido badan ay ka faa'iidayso heshiiskaasi Ankara lagu soo gabagabeeyey ee isagu uu dhedhexaadyaha ka ahaa ee la xidhiidha rabitaanka Itoobiya ee ah marinbiyood badeed inay hesho Itoobiya iyadu weliba ay leedahay. Innagana waxaa laynaga dhaadhiciyey in Itoobiya heshiiska lala galay uu yahay in la siinayo saldhig ciidan iyo deked oo aan lahaansho ahayne kiraa in la siinayo ayaa laynaga dhaadhiciyey. Haddaba dowladda federaalku maxay kaga bedelatay marinbiyood? Maxayse tahay sababta dowladda federaalku ay u ogolaatay marinbiyood ama badda Soomaaliya qaybo ka mida Itoobiya in la siiyo? Maxay tahay waxa ku khasbi kara? Rajab Tayyib Erdoganse sidee ayuu u kala saaray xidhiidhka waddankiisa kala dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya? Muxuuse ku tilmaamay arrimo la yaab leh oo Turkiga aan laga filaynin oo uu ku dhawaaqay madaxweynaha dalka Turkiga ayaan halkan ku qaadaa dhigi doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan dhanka kaleeto dul istaagi doonaa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo maanta mamnuucday duulimaadyo ka degi lahaa magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Haddaba maxay tahay sababta loo mamnuucay? Qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ee ku aadan Jubbaland, dagaalka Axmed Madoobe ay doonayaan inay la galaan, isdiidooyinka iyo sidoo kaleeto qorshayaal halisa oo Axmed Madoobe naftigiisa uu u diyaariyey ciidanka dowladda ee jooga gobolka Gedo ee ka amar qaata Villa Soomaaliya ayaan iyadana dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilowne, waxaan ogsoonayn asbuuc ka hor inuu soo gabagaboobay heshiis lagu soo gabagabeeyey magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga, isla markaana ay ka wada qayb galeen wafdigii Abiy Axmed uu hogaaminayay dalka Itoobiya iyo wafdigii Madaxweyne Xasan uu hogaaminahayey ee lagu dhameynayay xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya. Ankara ayaa dhedhexaadinaysay, madaxweynaha Turkiga ayaa dhedhexaadinayay oo bartanka uu fadhiyey. Heshiiskan waxaa lagu soo gabagabeynayay heshiiskii ama khilaafkii ka dhashay heshiiskii ay wada galeen Abiy Axmed iyo Muuse Biixi 1dii bishii koowaad ee sanadkan hadda dhammaanaya 2024, ayna ku heshiiyeen in Itoobiya la siiyo marinbiyood iyada ay leedahay oo badda cas ay lugaha la gasho oo badda Soomaaliya qayb laga siiyo. Siin weeyaa, kira ma aha. Muuse Biixi baa qorshaha Itoobiya u saxiixay. Madaxweyne Xasan meel adag buu ka istaagay, dowladda federaalka meel adag bay ka istaagtay, mowqif adag ayay xilligaasi ka istaagtay. Ummadda Soomaaliyeedna waa la jehiyo, waxaa la yidhi aan iska celino Itoobiya baddeenay soo hunguriysay. Bulshada Soomaaliyeed garab iyo gaashaan ayay ugu noqotay dowladda federaalka oo meel adag bay run ahaantii yay ka istaageen ummadda Soomaaliyeed meel walboy joogaanba intooda badan. Heshiiskii noocaas ahaa ee laga hor imaaday, Itoobiya ay dhaqaajin weyday, arrimihii weliba duulamaasiyadeed ee caalamka lagaga guulaystay, dunidii oo dhan laga hor keenay, Abiy Axmed iyo Muuse Biixi ay waxa weye ku dhici waayeen inay hirgeliyaan. Xasan ayaa ugu dambayn ogolaaday oo waxa weeye si fudud weliba ugu saxiixay. Arrintan markii ay soo gabagabowdo shirka Ankara uu dhacay, dowladda federaalku waxay inoo soo gelisay in Itoobiya xiisadiina la dhameeyey, Itoobiyana ay raaligelin ka bixisay, wadiiqa saxana ay u mari doonto rabitaankeeda marinbiyooda oo dowladda federaalku ay iyadu go'aamin doonto meesha laga siinayo deked Itoobiya ay maal gashato iyo sidoo kale saldhig ciidanba hadday u baahan tahay. Ciidamadeeda Soomaaliya ka joogana ay sii joogi doonaan, ka midna ay noqon doonaan howlgalka cusub ee UNISOM ee bedelaya ciidankan ATMIS ee nabad ilaalinta Africa ee Soomaaliya nabad ilaalinta u jooga Midowda Africa. Itoobiya walaac badan bay markii hore ka qabtay in ciidankeeda laga saaro gudaha Soomaaliya, walow ay horey u sheegtay tiri annaga xoog ayaan ku joogi doonaa.
Haddana walaac badan baa laga qabay. Soomaaliya way u ogolaatay, ayadana waa qorsho kale oo garab socday xiisadaasi. Si kastaba, iyadoo halkaasi ay hawshu taagan tahay, ummadda Soomaaliyeedna xoogaa hididila ay haystaan oo ay leeyihiin Etoobiya damaceedii waa ku go'ay oo waa dhammaaday la leeyahay, hawshana sidaa loo jeheeyey ayuu hadlay madaxweynaha dalka Turkiga Rajeb Tayyib Erdogan. Erdogan wuxuu sheegay Etoobiya inay kala dhexayso saaxiibtinimo iyo xidhiir soo jireena oo weliba qodo dheer, waa Etoobiya ah. Waxa uu sidoo kaleeto sheegay in Abiy Axmed, waa ra-iisul wasaaraha Etoobiye, isaga ay saaxiib gaara yihiin oo wax gaara uu labadooda uu ka dhexeeyo, maalgashi badanna labada wadan ay isdhaafsadeen. Etoobiya xidhiir qodo dheer baa naga dhexeeyey buu yidhi oo soo jireena. Haddaba Soomaaliya muxuu ku tilmaamay? Soomaaliya Rajab Tayyib Erdogan wuxuu yidhi waa dal isagoo duruufaysan aan anagu u badheedhnay, u soo hurnay inaan duruufihiisaasi la wadaagno oo weliba aan ka caawino la dagaalanka argagixisada, caawinta masaakiinta, dhisidda ciidanka, waxaasoo dhan aynu waxa weeye aan ka caawino weeye buu yidhi. Waa dal aan ka caawino, waxaasaan ka caawinaya dhisidda ciidanka, tayeynta ciidanka, tababarka ciidanka, la dagaalanka khawaarijta, dal aan ka caawino weeye buu yidhi Soomaaliya. Itoobiyana waa dal aan saaxiibo soo jireena oo qodo dheer aynu wadaagna buu yidhi. Waxaa halkaa su-aal laga weydiiyey, heshiiskan yaa ku faa'iidaya? Heshiiskan waxay guul weyn u tahay buu yidhi Etoobiya. Maribiyood inay hesho Itoobiyana waa lagama maarmaan buu yidhi. Oo sidey lagama maarmaan ku tahay? Waa dal wuxuu yidhi 130 milyan ka badan. Kow, Soomaaliya uu 3 jeer ka badan yahay buu yidhi. Haye, badna ma laha, waana deris, suurtagal maaha buu yidhi inay bad la-aan ahaadaan. Waa in la siiya buu yidhi maribiyood oo badda meelay ka galaan Etoobiya la siiya buu yidhi. Waa in shacabkaas sidii ay bad ku heli lahaayeen laga shaqeeya buu yidhi. Wuxuu inta sii raaciyey baddaasi Etoobiya ay heshay shacabka Turkida ayaa sidoo kale ka faa'iidi doona buu yidhi, oo Turkida xataa dhaqaalo badan ayay ka heli doonaan. Halkaa horta dabin halis badan ayuu duqi Xasana horta dalaq ina siiyey. Dabin aada iyo aada u halis badan ayuu dalkeennii Soomaaliyay maanta ku jiraa. Ilaahay horta dalka inoo badbaadiyo. Ilaahay waxa weeye dhul iyo cir iyo dibad iyo meel walbaba Ilaahay ummadda Soomaaliyeed waxa inaga aan leenahay weeye, waa dhaxalkeen, waa dhul awowyadeen aan ka dhaxalle. Ilaahay horta ha inoo badbaadiyo. Horta heshiiskii halkaas ayuu ka dhacay. Xasanna bulshada Soomaaliyeed wax kaluu u sheegay, horeyna waa inala wadaago oo waxayna yidhi xisbiga Damul Jadiid howlahay qabanayaan ii dhiibna waa ka hoos socotaa. Ii dhiib haddii xoogaa loo dhiibo kuusan daaqadaasay ka wada baxayaan kulligood. Waayaan darro horta inteeda leeg Etoobiya in maanta 2024-kii 25-kii baa soo gelaye in la yidhaahdo bad iyo marinbiyood ayaa layna siinayaa oo Soomaaliya baddeeda in layniga goynaya oo weliba la iskugu hambaliyeeyo, waa ayaan darro inteeda leeg, waa ayaan darro inteeda leeg. Waa in ummadda Soomaaliyeed hadday xukuumadda ogolaatay aysan shacabka ogolaanin oo aan ka dhiidhino oo arrintaasi aan diidno oo aan ka hor imaano weeye. Arrin la qaadan kara maaha. Dhulka Soomaaliyeed sida uu hadda yahay cid ka bedelan kartaay ama wax ka qaadan kartaay ma jiro, wax la aqbali karana maaha. Taasi waa heshiiska. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliyeed maanta waxa ay gebi ahaanba hakisay duulimaadyadii imaan lahaa magaalada Doolow ama duulimaadyadii diyaaradeed ee imaan lahaa magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Waxay gebi ahaanba mamnuucday in diyaaradna aysan kasoo duuli karin, diyaaradna aysan ka degi karin oo aysan u duuli karin. Gebi ahaanba diyaaradahaasi waa la mamnuucay. Waxaa sidoo kaleeto duleedka magaalada Baardheere maanta lagu arkayay diyaarado joog hoose ku socda oo la sheegay inay ciidanka militariga Soomaaliya ay leeyihiin. Waxaa sidoo kaleeto iyadana soo baxaya xogo kale oo la xidhiidha in duleedka magaalada Baardheere la doonayo in garoon xaadxaada laga sameeyo, kadibna ciidanka dowladdu ay halkaasi kusoo daadgurayso. Dhanka kaleeto, maamulka degmada Baardheere ayaa ku kala qaybsan aragtiyaha isdiidan ee Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoo labada dhinac la kala saftay. Ciidamo dowladda federaalka ka amar qaato Baardheere joogana dhadhaqaaq ayay ka bilaabeen dhowr iyo tobankii saaci ugu dambeeyey gudaha magaalada Baardheere iyo agagaarkiisa, taasi oo markaasi la sheegayaba inay ciidanka amar lagu siiyey inay soo qaqabtaan agaasimaha garoonka magaalada Baardheere oo isagu Axmed Madoobe Cabsan iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo iyagana la mawqifa Axmed Madoobe oo ku sugan gudaha magaalada Baardheere. Isdiidooyinka weli waa uu socdaa. Dowladduna waxaad moodaa in meelaha markaasi Axmed Madoobe uu qorshayaasha doonaya inuu ka fuliyo cunaqabatayn lagu soo rogay. Diyaarahan maanta laga joojiyey magaalada Dolow ee gobolka Gedo ayaa la sheegay in qaarkood laga cabsi qabay inay hub u qaadaan Axmed Madoobe ama ay ciidan u daadgureeyaan. Sidaas awgeed iyada dowladda federaalku ay ku mamnuucday in diyaarad kasoo duuli kartaay Dolow ama ka degi kartaay aysan gebi ahaanba jirin ilaa iyo amar dambe. Waynu eegi doonaa isdiidooyinka siyaasadeed ee Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Marba marka ka dambaysa waa ay sii xoogaysanaysaa, xaaladuna waxaad moodaa inay faraha kasii baxayso. Wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Anigoo Santaaga ayaa inala socodsiinaya, bartaad naga daawanaysaana waa Warsame Media. Fadlan nagu soo biir oo naga mid noqo. Haddaad horey noola sii joogtayna waa kaaga mahad celinayna la jooggaada. Aragtidaada noogu reeb qaybta commentiga.